Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi wawaalah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii waxaan filaya 13aad, kitaabkii Ictiqaad asalaf wa a'imat alxadiid liabi Cuthmaan Asaabuuni raximahu allahu tacaala, oo geeriyooday 449 hijiradu markay ahayd, ahna kitaabka saddexaad ee silsiladeennii asilsila alcilmiya fi ictiqaadi ashaaficiya. Wuxuu ka bilaabanaya cashirkeenu min qowli ahli sunnati waljamaacati fi aksaabi alcibaad. Masalada halkan waxaa ka bilaabanaya masaa'ilkii abwaabu alqadar. Hordhaca muqadimadii gogolxaadhkana waxaan ku soo sheegnay in masaa'ilka qadarku ka mid yihiin masaa'ilka ahlu sunnaha iyo ahlulbidacu isku khilaafeen. Khilaafkaana ahlu sunnuhu ay wasat yihiin oo u dhexeeyaan laba daraf oo ghulaad iyo jufaad ah, ama laba qoloo labaduba dhinac u taraareen. Qolo waa qadariya oo nufaatulqadar la yidhaahdo, qolona waa jabriya oo insaanku ikhtiyaar iyo mashii'a iyo rabitaan ma laha la yidhaahdo. Mas'alada qadariyada ama qadarka kuwa nafiyaayey waa laba martabo ama laba qaybood weeye. Qolyaha nafyi kulli ah, Ilaahay khayr iyo shar midnaba ma qadarin yidhaahda, iyo qolo yidhahda khayrka wuu qadaray laakiin sharka ma qadarin. Qolyaha nafyiga kulliga a leh baa iyagana laba qaybooda marka loo eego cilmiga Ilaahay. Qolyo leh Ilaahay waa ma qadarin laakiin wuu ogaa, oo cilmiga sugaya inuu ogaa waxa dhici doona, laakiin wuxuu sii qoray ma jiroo sii qadara yidhi. Iyo qolyo cilmigii Rabbi ee wax walba koobayay nafiyo meesha ka saaray oo maba ogo, marka uu dhaca unbuu ogaanayaa leh. Daa'ifadan cilmiga nafiyinaysaay waa daa'ifada sida khaalibka culimmadu ay diinta ka saaraan, oo Ilaahay waxa adduunkan kownkiisan ka dhacaya inuu jaahil ka yahay u nisbeeyey. Qodobkaa doodeeda iyo garnaqsiga iyo cidda teesay u dhaheenna insha Allahu alibaana liabi Xasan Ashcari baan ugu tegi doonaa wixii garnaqsiga faahfaahin oo dhana. Si guud ahaan iyagoon la kala qaadin oo isku duuduuban ayuu halkan masaa'ilka qadarka ah qaybo ka mida mu'alifku ku soo qaatay. Ilaa lix mas'alo oo isdaba jooga buu sheegi doonaa. Masalada koowaad, khalqu afcaali alcibaad, addoommada khalqiga camalkoodu inuu makhluuq Ilaahay yahay. Masalada labaadna masalatu alhidaaya waalidlaal, hanuunin iyo dhumin. Masalada saddexaadna khayrka iyo sharka taqdiirkiisa. Masalada afraadna wuxuu kaga hadli doonaa Rabbi sharka inaan loo idaafaynin, washaru laysa ilayka. Masalada shanaadna wuxuu kaga hadli doonaa iraadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay caam u tahay khayr iyo sharba, oo masaladii taqdiiru alkhayri waashari qadaristii masalatu almashii'a waaliraada iyo calaaqaday xiriirkay la leedahay wey. Masalada lixaadna qadarka khawaatiimta aadamuhu waxay ku dambayn doonaan ku saabsan inay majhuulo tahay oon la ogeyn. Kadib wuxuu ka hadli doonaa masaa'ilka ka dhasha mas'aladaas oo ah qofku janno iyo naar, jannuu geliyo naar buu geli ma la dhihi karaya. Abwaabtu masaa'il alqadar buu cashirkeennan iyo insha Allahu tacaala laga yaabo cashir xigaba hadba intaysay u noqoto wakhtigu keeno ku saabsanaan doonaa. Masalada koowaad oo kasbu alcibaad ama khalqu afcaali alcibaad, waa masalada Imaam Albukhaari kitaabkiisa ugu magacdaray khalqu afcaali alcibaad ayuu ka hadlay. Qadariyadu waa diideenoo Ilaahay ma sii qadarin, iraadadiisa iyo mashii'adiisana kumaba tacalluqdo. Saa darteed khalqullaahi ma aha markay yidhaahdeen. Wuxuu ku yihi min qowli ahli sunnati waxaa ka mid iyo waljamaacati fii aksaabi alcibaadi, addoommada camalkooda iyo kasabkooda iyo waxay shaqeeyeen, annahaa iyadu makhluuqatun lilaahi tacaala, Ilaahay inuu abuuray. Laa yamtaruuna kama shakiyaan fiihi khalqigaas arrinkaas Ilaahay inuu abuuray ah ahlu sunnuhu kama shakiyaan.
Walaa yacuduuna ma tiriyaan min ahli lhudaa dadka hanuunka ahalka u ah iyo wa diini alxaqi diinta xaqaa dadka haysta kuma tiriyaan man yunkiru qofka diida haada alqawla qowlkaas iyo hadalkaas oo wayanfiihi diida. Qofka inkare ee diida oo Ilaahay ma abuurin dhaha kuma tiriyaan ahlulxaqa iyo diintii xaqa ee saafiga ahayd qof haysta. Ahludalaali waalbidac bay ku tiriyaan. Hadduuba sii gudbo oo nafyu cilmillaahi gaadhana dee ahlulkufri bay ku tiriyaan, sida mawaatin kale faahfaahinteeda aad ka helayso. Mas'aladani khalqu afcaali alcibaad marna waxaa laga eegaa Rabbi inuu abuuray, marna waxaa laga eegaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala mashii'adiisa iyo iraadadiisu ku tacalluqday. Markii iraadada iyo mashii'ada la eego dhinacaas waa masalatu lkasbi Alashcari iyo waxa la yidhaahdo iyo tafratu nadaam iyo axwaalu Abi Haashim, saddexdaa marka laysku lamaanaynayo kasbul ashcariga la sheegaayey waa tacalluqa iraadada ee aadamaha mashii'adiisa iyo mashii'ada Rabbi sidee bay camalkii ugu kulmayaan bayna aljabri wa nafyi alqadari. Mas'aladaas weeye insha Allah munaasabad kale inoogu iman doontaa. Masalada nusuusta kitaabka iyo sunnadu acmaasha aadamuhu makhluuq ilaah inay taho Ilaahay abuuray. Ilahay baa qur-aankiisa ku yihi wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaah baa idinka abuuray idinka iyo waxaad samaysaanba. Ilahayna wuxuu caddeeyey insaanka iyo camalkiisaba inay makhluuqaani lilaahi yihiin, shar iyo khayrba. Mar kale wuxuu yihi innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Innaa anagu kulla shayin wax kastaba khalaqnaahu waanu abuuray, biqadarin baan ku abuurnay. Suuratu alqamar ah. Wax walba qadar baan ku abuurnay bu Ilahi subxana wa tacaala. Kulla markay noqoto ismigii inna, jumlada khalaqnaahu waa khabarkii. Hada tafsiiru saxiix. Ragga muctasiladaee saaxibulkashaaf Zamakhshari iyo si ay mas'aladaas wax walba inuu abuuray uga leexiyaan la qadaray baa waxay ka dhigaan jumlada khalaqnaahu sifa. Innaa anagu kulla shayin shay kasta shaygaasoo khalaqnaahu aanu abuurnay biqadarin buu ahaaday, oo khabarkii biqadarin bay ka dhigaan. Haddii lagu siiyo icraabka ah khabarkii inna biqadarin weeye, waa ictizaal weeye, muctasiliya waay, nufaatulqadarkii waay. Say ku noqotay innaa anagu markaan dhahno kulla shayin wax kasta khalaqnaahu waanu abuuray biqadarin baan ku abuuray, jaar majruur khalaqnaahu ku tacalluqaad ka dhigtaay, wax walba qadar caam ah baa jira, khalqi baa jira dhammaantiya. Markaa sifo ka dhigtana waxaa laga hadlayaa waa wixii Ilaahay u abuuray, wuxuusan abuurin ma aha. Kulla shayin shay kastoo khalaqnaahu aanu abuurnay baa biqadarina, wixii aanan abuurin biqadar maaha, afcaalulcibaad makhluuq maho, qadar maaha. Halkaasaa laguu dusinaya, intabi. Waxaa lamida qowluhu tacaala waa kulla shayin wa khalaqa kulla shayin, wax kasta Ilaahay waa abuuray, faqadarahu waa qadaray taqdiiran. Ilahi subxana shax kastaba inuu abuuray waa siiqatu cumuum, wax kastana qadar Ilaahay u jaangooye uu yahay. Cumuumkaasi khayr iyo sharna ma kala saarayo, daatada insaanka iyo camalkiisana way soo wada gelayaan. Ibn Abi Caasim fi sunna iyo Bazaar fi lmusnadi iyo Bukhaari fi afcaali alcibaadi iyo Xaakim fi lmustadrak waxay ku wariyeen min xadiidi Xudayfata radi allahu canhu ardaahu inuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam ina Allaha khalaqa kula saanicin wa sancatah. Ilaahay wuxuu abuuray qof kastoo wax sameeya iyo waxa uu sameeyo. Sanadkiisu waa saxiix, Xaakim waa tasiixiyey, Dahabi Albanina waa ku waafaqeen. Imaamu Albayhaqi wuxuu ku wariyey fii manaaqib Ashaaficiyi can Arabiic can Ashaaficiyi inuu yidhi ina mashii'ata alcibaadi hiya ila Allahi tacaala. Aadamaha doonitaankooda iyo rabitaankoodu Rabbi xaggiisay inay doonaan ka timaadaan. Walaa yashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabu alcaalamiin. Mana dooni karaan wax Ilaahay inuu doono maahane.
Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu, aayadda ahayd wey. Fa ina annaasa lam yakhluquu acmaalahum, dadku khalqigoodu maynan, dadku acmaashooda maynan abuurin. Wa hiya khalqun min khalqi illaahi, waana uun uunka Ilaahay ka mid acmaashooda. Hada almuctaqad asaxiix ee Imaamu Shaafici ee ah ictiqaadu shaaficiyati raxmat ullaahi calayhim. Taasi waa mas'alada koobaad ee masaa'il alqadarkii ahayd. Masalada labaad, masalatu alhidaaya waaldalaala. Wayashhaduuna, waxay qirayaan ahlu sunnuhu, ana Allaha tacaala, Ilaahay kor ahaaye, yahdi wuu hanuuniyaa man yashaau, qofkii doono, qofkuu doono lidiinihi buu ku hanuuniyaa. Wa yudilu, waa dhumiyaa, man yashaau, qofkuu doonana canhu, can diinihi buu ka dhumiyaa. Laa xujata, xuja ma leh, liman adallahu allaahu, qofka Ilaahay dhumiye, calayhi korkiisa. Cala Allaahi xuja kuma laha oo gar kuma leh uu u qabsado maxaad ii dhumisay iyo waa lay gardaraystay, waa lay dulmiyey, midna xaq uma laha. Walaa cudra lahu, cudurdaarna uma laha, ladayhi agtiisa. Qaala Allahu caza wajal, wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, falilaahi alxujatu albaaliga, xujo iyo daliilka xeel dheer Rabbi baa iska leh. Falow shaa, hadduu doono, lahadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantiin, muunan doonin inuu wadan hanuuniyo. Wa qaala, wuxuu yidhi: walow shi'naa, haddaanu doono, la aataynaa, waa siin lahayn, kulla nafsin, naf kastaba, hudaa, hanuunkeeda. Walaakin xaqa alqowlu, hadal baa waajibay, minii laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Qaar dhunsan waa inay jiraan. Wa qaala, wuxuu yidhi: walaqad dara'naa, waan abuurnay, lijahannama, naarta jahannama ah, kathiiran, in badan oo min aljinni walinsaani u abuurnay. Subxaanahu khalaqa alkhalqa, khalqiga waa abuuray, bilaa xaajatin ilayhim, isagoon u baahnayn. Baahi uu Rabbi u qabay oo khalqigiiyo uunkan uu abuuray ma jirto, wuu ka maarmaa. Siduu Qur-aanka ku yidhi: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allahi wallahu alghaniyu alxamiid. Idinkaa Rabbi u baahan, Rabbina waa idinka deeqtoomaa. Sidii Muslim u wariyey fii saxiixihi min xadiidi Abi Darin Alghifaari radia allahu canhu wa ardaah, xadiidkii dheeraa uu ku yidhi: yaa cibaadii inakum lan tabluguu durii fataduruunii walan tabluguu nafcii fatanfacuunii. Dhibkayga waxma yeeli kartaan si aad wax ii yeeshaanba, waxna iima tari kartaan oo ima anfacaysaan ood markaa isku daydaan inaad anfacdaan, waxna ima yeeli kartaan, waxna idinkama baahni. Kadib waa ku yidhi haddii: yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, kii idinku horreeyey ilaa ka idinku dambeeyey, jin iyo insigiinaba mukalafiintihi, haddaad noqotaan calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, qofka idinku cabsi badan haddaad la qalbi iyo iimaan noqotaan, maa zaada dalika fii mulki shay, ani mulkayga waxba kuma soo biiriyeen. Haddaad noqotaan intiinnii ka idinku gaalsan qalbigiisoo kala noqotaanna, waxba uma dhimeen milkigayga, waxba ima yeeleen. Saa darteed Ilaahay khalqiga wuxuu abuuray isagoon waxba uga baahnayn. Fa jacalahum, wuxuu ka dhigay, fariiqayni, laba kooxood, fariiqan koox lilnaciimi wa fariiqan kooxna liljaxiimi, cadaabka, cadlan, cadaalad min Allaahi. Wa jacala minhum, wuxuu ka yeelay, ghawiyan, mid lunsan, wa rashiidan, mid hanuunsan, wa shaqiyan, mid gaala oo ayaan daran, wa saciidan, mid liibaanay oo mu'mina, wa qariiban min raxmatihi, mid u dhow, wa baciidan, mid ku fog. Fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaala, sida inoo iman doontaba. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ilahay inaan waxba la weydiiy, wuxuu yidhi: laa yus'alu, lama weydiiyo, camaa yafcalu, wuxuu sameeyo, cid weydiin xaq ugu leh malaha. Wahum yus'aluuna, iyagaa la weydiinayaa oo lala xisaabtamaya. Alaa lahu alkhalqu, abuurka isagaa iskale, waalamru, amarka iyo maamulka iyo faristana isagaa iskale. Tabaaraka allaahu, Allah khayrkiisu batay, rabbulcaalamiin aha. Wa qaala caza wajalla, wuxuu yidhi: fariiqan qayb haddaa waa hanuuniyey, wa fariiqan qaybna xaqa calayhim, waxaa ku waajibtay, addalaalatu, baadi iyo dhumis. Innahum ittakhaduu, waxay ka dhigteen kuwaa dhumay, ashayaatiina, shayaatiintay, awliyaa'a, kuwa Awliyaa ay ka dhigteen oy u tala dhiibteen min duunillahi alla sokadiisa. Wayaxsabuuna waxaana u malaynayaan annahum muhtaduuna inay hanuunsan yihiin. Wa qaala wuxuu uhi ulaa'ika kuwa yanaaluhum waxaa gaaraya nasiibuhum qaybtoodii min alkitaabi qadarkii u qornaa ah. Qaala ibnu cabbaasin wuxuu yidhi huwa nasiibkaa la sheegaya min alkitaabi la yidhi maa sabaqa lahum wixii u hormaray weeye oo min asacaadati Liibaan iyo washaqaawati ayaan darro ah. Aharka ibnu Cabbaas laga wariyey ka ibnu Cabbaas ahaan waa daciif sanadkiisu. Ibnu Jariir atabari baa wariyey min tariiqi Shariik bni Cabdillaahi alqaadi can Jaabir ibni Yaziidin aljucfi can Mujaahidin can ibni Cabbaasin. Shariik alqaadina waa daciif, Jaabir aljucfina waa daciif. Sida saxiixa ahi hadalkan waa min qowli Mujaahid, hadalkan Mujaahid baa yiri, sida uu Tabari fii tafsiirihi iyo Ibni Bata fi libaana ka wariyeen min tariiqi Moxamed ibni Fudayl can Ilxasan ibni Camrin Alfuqaymi can Alxakam ibni Cutayba can Mujaahidin, inuu hadalka Mujaahid yahay. Sidoo kale Ibni Jariir Atabari min tariiqi ibni Abi Najiixin can Mujaahidin buu ka wariyay. Labada sanad bana saxiix wey. Haddaba intuu doonuu Ilaahay hanuuniyaa, intuu doonana wuu dhumiyaa. Cidna xaqule inay la xisaabtantana ma jirto. Akhbarana Abu Muxamedin Almukhalladi qaala akhbarana Abulcabaas Asaraaj qaala xadathana Yuusuf bni Muusa qaala akhbarana Jariirun wa Jariir bni Cabdilxamiid Adabbi can Ilacmash Sulaymaan bni Mahraan can Zayd bni Wahbin can Cabdillahi bni Mascuudin qaala xadathana rasuulu llahi sala allahu alay slam, rsulka ilah noo sheegay, wa huwa saadiqu midka runta sheega weeye, almasduuqu lagana rumaysto. Wuxuuna yidhi ana khalqa axadikum, qofkiin abuurkiisa, yujmacu waxaa la kulminayaa fii batni ummihi, caloosha hooyadii, 40 yowman, 40 beri, nutfatan, isagoo candhuuftii biyihii shahwadoo sidoodii ah. Uma yakuunu wuxuu ahaanayaa kadib calaqatan, xinjir lalmaduu noqonayaa, mithla daalika intaa in lam yahay. Calaqa ereyga ay laba macnuu xambaarsan yahay. Dhiig buu ahaanayaa xinjira mucallaqan fii jidaari araximi, minka derbigiisa haysto oo ka laalaada. Baalkan innagu dharka iyo la sudho ee katabaan af Soomaali ma ahaanee ma aqaano waxa la yidhaha, ama derbi ha ku samaysnaaday, Carabtu callaaqa bay dhahdaa kii dharka la sudhanayay. Calaqa ereygaa haddaba icjaazka cilmiga ee ku jira waxaa weeye dhiig ha ahaato, laakiin iskama dhex taallee, gidaarka minka bay ku dhegan tahoy ka lalmataa bay yidhaahdeen hadda culumtan tibiga ee xadiidkaan ka akhrinay. Uma yakuunu wuxuu ahaanayaa mudqatan, cad hiliba oo haddana in la calaliyo la yar ruugay aad moodo, mithla daalika intaa in leeg, 40, 40, 40 waa 120. Uma yabcathu allahu ilayhi, wuxuu usoo diraya almalaka malaka biarbaci kalimaatin, afar eray oo afar xukun wadata buu la soo dirayaa. Risqihi, risiqiisaa lala soo dirayaa inuu qoro. Wa camalihi, camalka uu qaban doono, wuxuu noloshiisa ka shaqayn doono. Wa ajalihi, muddada uu noolaan doono iyo wakhtiga uu ku dhiman doono. Wa shaqiyun, mid ayaan badan inuu yahay, mid ayaan daran inuu yahay dheh, aw saciidun, mid ayaan badan, gaal iyo muslim wuxuu yahay la qoraya ay khaatumadiisu ku dambayn doonto. Dorana waa camalkiisii diin iyo adduunyaba wuxuu samayn doono. Fawaladii allihii baan ku dhaartay nafsii biyadihi, naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, ina axadakum la yacmalu, midkiin wuxuu camal falayaa bicamali ahli ljannati, camalkii ahlu jannuhu samaynayaa, xataa maa yakuuna, ilaa aynan ahaanin baynahu wa baynaha, asaga iyo jannada dhexdooda, ilaa diraacun, dhudhun maahane, dhimasho unbaa ka xigta, oo sidaa hadduu ku dhinta ahlu jannu noqon lahaa. Uma yudriku waxaa haleelayaa maa sabaqa lahu, wixii u hormaray filkitaabi, qoraalkii qadarka uu kitaab baxoorayaa, uu janna ka boodayaa. Fa yacmalu wuxuu samaynayaa bicamali ahli nnaari, camalkii ahlu naarkuu samayn, wuu ku dhimanayaa marka. Fa yadkhuluhaa, wuu gelayaa, shaqiyun buu noqonayaa. Saa darteed khaatumaday acmaashu ku xiranta. Wa ina axadakum midkiina la yacmalu wuu camal falayaa bicamali ahli nnaari, camalkii ahlu naarka oo kaluu samayn, Xataa maa yakuuna ilaanay ahaanin baynahu wa baynaha, isaga iyo naarta janno naarta dhexdooda, ilaa diraacun, dhudhun in leeg dhimashuun ay u dhexayso. Uma yudriku, wuxuu haleelayaa maa sabaqa lawxii u hormaray fi lkitaabi qadarka, fa yacmalu bicamali ahli jannati buu samaynayaa, fayadkhuluha. Sumad arag nin gaal ahaa oo aakhirka cimrigiisii soo islaamaya oo ilaahay hanuuninayo, iyo mid muslin ahaa oo khayr iyo cibaado badnaa, sheekh ahaa, macallin qur'aan ahaa, oo intuu kitaab baxooro marka dambe diinta ka baxaya. Gabadh shalay qur'aan akhrisanaysa oo asturnayd oo hadda diinta ka baxayo, ilaah ma rumaysni leh, hadda wax badan baad aragteen baan filaya. Xadiidkaas Imaamu Albukhaari iyo Muslim baa wariyey min turuqin can ilacmash. Acmash lama keliyoobin can Zayd ibni Wahbine, aimow Bazaar iyo Taxaawi iyo Firyaabi fi lqadar ka mid yihiin baa min ariiqi Salamata bni Kuhaylin can Zayd ibni Wahbin ka wariyey. Haddaba Acmash ha u ahaada xadiiskii ariiqiisu kan ugu mashhuursan, laakiin Zayd ibni Wahb waa lagala wariyey. Zayd ibni Wahb keligiina kama warin min Mascuud ee Abutufayl baa ka wariyey, sida Imaamu Muslim fii saxiixi iyo Firyaabi fi lqadar iyo keyrkoodba ay wariyeen min ariiqi Abitufayl can ibni Mascuudin. Keligoodna ma ahane, Zayd ibni Wahb iyo Abitufayl keliya ma ahee, waxaa sidoo kale ka wariyey Calqamata bni Qaysin can ibni Mascuudin, sida Bazaar wariyey. Abu Cubaydata bni Cabdillahi bni Mascuudin can abiihi, sida Imaamu Axmed wariyey. Nin la yidhaahdo Cabdillahi bni Lmukhaariq ibni Sulaym can abiihi can ibni Mascuudin, sida Firyaabi fi lqadar ku wariyey. Sidoo kale min ariiqi Abilaxwas Aljushami can ibni Mascuudinna Firyaabi baa ku wariyey. Min ariiqi Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Cabdillahi bni Abi Rabiicata Abi Cabdiraxmaan Asulami can ibni Mascuudinna Firyaabi baa ku wariyey. Duruq badan buu wariyey. Marka inuusan keligii warin Acmash, Zayd ibni Wahbna keligii can ibni Mascuudin ka warinin baan rabay inaad ogaato. Ibn Mascuudna keligii ma warininoo Abu Hurayra iyo rag kaloo badan baa la wariyey xadiidkan oo kale. Nimanka nufaatulqadarku xadiidkan halkaa dhuuntuu istaagay, wax walba waa lasii qoray ah, inay beeniyaan bay sameeyeen. Walidaalika ninka la yidhaahdo Camr ibnu Cubayd Almuctasili, kibaartii muctasilada hore ahaa, ayaa xadiidkan loo sheegay, sida Khatiib Albaqdaadi fi taariikhi Baqdaad uu kaga wariyey min ariiqi Cubaydillahi bni Mucaadi Al-Canbari can abiihi Mucaadi bni Mucaadi Al-Canbari, oo raggii soo gaadhay Camr ibni Cubayd aha. Wuxuu leeyahay Camr ibn Cubayd baan ka maqlay isagoo xadiidkan soo qaatay oo yidhi: low samictu alacmasha yaquulu haakada, Acmashoo saa u warinaya haddaan maqlo, lakadabtu, beenaalaataan dhihi lahaa, cidna kamaadan maqale, adaa beenta alifay. Hadalkaas si uu meesha uga baxo uusan Acmash la keliyoobin, Zayd ibni Wahb lagala wariyey baynu soo marnay, isagoo Acmash keligii ku filan yaho imaam xadiida uu yahay, Camr ibnu Cubaydna ardaal qadari oo muctasiliya uu yahay. Walow samictu Zayd bni Wahbi, sheekhiisa haddaan ka maqli lahaana, yaquulu haada, isagoo leh, ma axbabtuhu, ma jeclaysteen, Zayd bni Wahbna maana ka yeeleen waay. Walow samictu Cabdallaahi bni Mascuudin yaquulu haada, isagoo lehna, maa qabiltu, kama aqbaleen, nuxurku warkan ma yeeleen waay. Walow samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu haada, haddaan nabiga dhagahayga kaga maqli lahaa isagoo hadalkan lehna, laradadtuhu, waan ku diidi lahaa, nagala tag baan dhihi lahaa. Walow samictu Allaha tacaala yaquulu haada, ilaahay oo leh haddaan maqli lahaana, laqultu lahu, waxaan ku dhihi lahaa: laysa calaa haada, midkaas maadan akhadta miithaaqana, axdiga nagamaadan qaadin. Waid akhada allaahu miithaaqada markii la lahaa, axdigaad naga qaaday saa ma ahayn. Arrintaasi kufriga gaalnimo ayay ahayd. Haddii qadarka uu ninkiraya darteed xadiidka uu u duray oo ilaahay xataa kama yeelen uu u yidhi khaa'inkaa xun, qur-aankii qadarka ka sheekeynaya muxuu ku samayn? Iyagana qur-aankii laftiisuu duray. Alfiryaabi fi lqadar walaajuriyu fi shariica wabnu Bata fi libaana waalkhatiibu fi taariikhi Baghdad min turuqin min ariiqi Camr bni Cali alfallaas, aimat alxadiidkii jarxi watacdiilka, can Mucaad bni Mucaad Al-Canbari. Qisada Camr bni Cubayd buu sheegay. Tabad yadaa Abii Lahabin hadday ku taalla buu ihi fi lawxilmaxfuud hadday ku taallo, famaa calaa Abii Lahabin min lowmin, Abilahab wax lagu eedeeyaba ma laha, ilaahay baa ku qasbay. Wuxuu diidan yahay isagu qadarkaa la qasbay maba ogolayne, kuma wuxuu diidan yahay inay qur-aanta. Camr bnu Caliyin baa marka wuxuu ku yidhi Wakiic ibni Jaraax baan u sheegay.
Markaasuu wuxuu yidhi ninka hadalkaa yidhaahda diinta islaamka ku soo laabaa la dhihi, hadduu ku soo laaban waayana qoortaa la jari. Sidoo kale Yacquub bnu Sufyaan alfasawi fi lmacrifati waltaariikh, Alcuqayli fi ducafaa'i alkabiir, Ibn Cadiyin fi lkaamil, Ibn Bata fi libaana, Laalakaai fi lictiqaad, min turuqin can Mucaadin Al-Canbari bay qisadan ka wariyeenoo way asaxday. Wa akhbarana Abu Muxamedin Almukhalladi qaala anbana Abulcabaas Asaraaj qaala xadathana Isaaq bn Ibraahim Alxandali wahuwa bnu Rahaweyhi wey ama Raahuya midka dhala si loo akhriyaba. Qala wuxuu anbana Cabdisamad bn Cabdilwaarith qaala xadathana Xamaad bnu Salama can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha ana rasul lah sal slam qaala wuxuu yidhi, xadiidka Mascuud lama keliyoobine, Caaisho haddana la warisay waaka, ina arajula ninka la yacmalu wuu camal samaynayaa bicamali ahli ljannati, camalka ahlujannaha, wa inahu lamaktuubun, isaguna wuxuu ku qoran yahay fi lkitaabi, kitaabka lawxulmaxfuudka iyo qadarka Ilaahay, annahu min ahli nnaari inuu yahay, inuu ahlu naar yahay. Fa idaa kaana hadduu ahaada qabla mowtihi, geeridiisa wax yar ka hor, taxawala waa wareegayaa, fa camala wuxuu samaynayaa bicamali ahli nnaari, camalka ahlunaarku ku dhaqmaya, fa maata wuu dhimanayaa, fa dakhala naara, naartu gelaya. Waina arajula ninkana la yacmalu wuxuu samaynayaa bicamali ahli nnaari, camalka ahlunaarka iyo gaalnin buu ku jiraya. Wa inahu lamaktuubun, isaguna wuxuu ku qoran yahay fi lkitaabi, qadarka Ilaahay, annahu min ahli jannati inuu ka mid yahay. Fa idaa kaana hadduu yahay qabla mowtihi, geeridiisa ka hor, camala wuxuu samaynayaa bicamali ahli ljannati, camalka ahlujanna wuxuu samaynayaa, fa maata wuu dhiman, fadakhala aljannata, jannaduu gelaya. Xadiidkan sanadkiisu waa saxiix. Min ariiqi Isxaaqa laga wariyeyna fii musnadihi buu can Cabdisamad ku wariyey. Imaamu Axmed baa wariyey Abu Yacla min turuqin can Xamaad ibni Salama. Haddii Cabdisamad bn Cabdilwaarith uu ka wariyey can Xamaad ibni Salama, rag turuq badan iyo rag badan baa la wariyey oo keligii ma aha. Haddii Xamaad ibni Salama uu Hishaam ibni Curwata ka wariyeyna, Imaamu Cabdi bni Xumayd fii musnadihi muntakhabka hadda matbuuca Ibni Xibbaan min ariiqi Daraawardi, Cabdilcaziiz ibni Moxamed Idaraawardi can Hishaam ibni Curwata ay ka wariyeenoo Xamaadna keligii ma warinin ciddii wax ka sheegi lahayd. Labadooda keligoodna mayna warininee Hishaam ibni Curwata can abiihi hadduu ka wariyey, Alxasan ibni Carafata fii juzihi ka wariyey min xadiidi ariiqi Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan ibni Mawhab can Curwata bni Zubayr, Hishaamna waa lala wariyey, keligii ma warinin. Shawaahid buu leeyahay, keligii ma ahane kii Ibni Mascuud aan soo marnay. Bukhaariyo Muslimna waxay wariyeen min xadiisi Sahl ibni Sacdin Asaacidi inuu nabigu ilaa rajulin yuqaatilu lmushrikiina u eegay. Muslimiinta dadka ugu nafci badanna waa ahaa dagaalkaas. Markaasuu wuxuu yihi qofkii doonaya inuu fiiriyo qof ahlu naara, ninkaa ha fiiriyo, ninkaa muslimka ah ee dagaalamaya ee gaaladii nagta ka guray, jihaadkiina lagu jiro. Yaa nabigu yihi ahlu naar ninkii raba ninkaa ha fiiriyo. Saxaabadii nin baa yidhi waa inaan ogaadaa. Marka nin baa raacay oo dabagalay ninkii suu u dagaalamaya, dhaawac baa soo gaaray, dhimashadii buu wuu adkaysan waayey, dhaawacii buu u sabri waayey, seeftiisii buu gadaal dabadaba meel u qotamiyey, afkeediina kor soo mariyey, waa isku tuuray, halkaa laabtuu iskaga tuuray, kadib waa dhintay, dhabarkay ka baxday. Nabigaas markaasuu nabigu wuxuu yihi ina alcabda la yacmalu fii ma yara annaasu camala ahli ljannati wa inahu la min ahli nnaari, wa yacmalu fii ma yara annaasu camala ahli nnaari wa hum min ahli ljannati, wa inama alacmaalu bikhawaatiimiha. Acmaashu waa khaatimada iyo gunaanadka. Haddaba min xadiidi Sahl bni Sacdina waka waad aragtaa, min xadiidi Caaishana waad aragtay, min xadiidi Ibni Mascuudna waad aragtay. Mascuudna keligii ma warinin. Marka nabigu inuu yidhi waa la hubaa sal slam, Abu Hureyre iyo rag kaloo wariyena waa jiraan. Intaana waa mas'alada labaad ee masalatu alhidaayati waalidlaala, shaqiyun aw saciidun horaa loo qoray, ruficat alaqlaamu wa jafat asuxufu. Kadib mualifku masaladii saddexaad ee wuxuu galay masaa'ilka furuuculqadarka ahayd ee khayrka iyo sharka iyo dhibka iyo dheeftuba qadarka Ilaahay inuu caam yahay oon la kala qaadin. Waayo qadarka qaybo ka mida qolaa rumaysan oo qadarka qaybna diidan, qoladii baa si gaara loogu dan leeyahay. Wayashhadu ahlu sunnati, ahlu sunnuhu waxay ka marag furaan oo yactaqiduuna rumeeyaan ana alkhayra khayrka iyo washara sharka, wannafca nafciga iyo wadura dhibka, biqadaa'i illaahi wa qadarihi, qada Ilaahay xukuma iyo qadaruu jaangooye inay tahay. Laa maradda laha, wax celin kara ma jiro, walaa maxiisa meel looga leexda, walaa maxiida meel looga baydha canhaa ma jirto.
Walaa yusiibu lmar'a, qofkana ma asiibo, kuma dhaco, ilaa maa katabahu Allah, ilaa maa katabahu lahu, wuxuu u qoray rabbuhu, rabbigii u qoray maahane. Walow jahida alkhalqu, khalqigu hadday dadaalaan oy dhibboodaan, an yanfacu lmar'a, qofka inay anfacaan, bimaa lam yaktubhu allaahu lahu, wuxuusan Ilaahay u qorin, lam yaqdiruu calayhi, ma awoodaan. Walow jahiduu, hadday dhibboodaan oy ku dadaalaan, an yaduruuhu, inay dhibaan, bimaa lam yaqdihi illaahu, wuxuusan Ilaahay xukumin, lam yaqdiruu, ma og awoodaan. Calaa maa warada bihi, siduu ku soo arooray ee ku yimid khabaru Cabdillahi bni Mascuudin, Cabdillahi bni Cabbaasin, khabarkii xadiidkii Cabdillahi bni Cabbaas can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigu uu ka wariyey. Qaala Allahu caza wajal, Ilahi wuxuu yidhi oo xadiidkaa rumaynaya: wayamsaska allaahu, ilahay hadduu ku taabto, bidurin, dhib, falaa kaashifa lahu, wax faydaya ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ahane. Wan yuridka, hadduu kula doono, bikhayrin, wanaagna, falaa raadda, wax hor istaagayo celin kara ma jiro, lifadlihi, fadligiisa iyo galladiisa wax kaa celin kara ma jiro. Masaladan mualifku uu sheegay ana alkhayra waashara waalnafca waaldura biqadaa'i illaahi wa qadarihi, waatuu Ilaahay Qur-aanka ku sheega yidhi: maa asaaba min musiibatin fi alardi walaa fii anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Musiibo kuma dhacda dhulka iyo naftiinnaba, hadday dhacdase waxay ku soo qoran tahay kitaab, min qabli an nabra'aha, intaanan khariiqadan iyo adduunkanba abuurin. Ina dalika cala Allahi yasiir. Saa inuu usii qoondeeyo wakhti hore ka hor bikhamsiina alfa sana, sida xadiidku sheegay, Ilahay way u fududah. Wain tusibhum xasanatun yaquuluu haadih, hadday dhib wanaag helaan waxay dhahayaan yaquuluu haadihi min cindi illahi, way qirayaan. Wain tusibhum sayi'atun, dhib hadduu ku dhacana, yaquuluu haadihi, tan min cindika, ilahay nooma qadarin bay dhahayaan. Qul, waxaad tidhahdaa, kullun, dhammaan, min cindi illaahi, khayr iyo sharba, dhib iyo dheefba xagga min Allaahi bay ka timid. Famaa lihaaulaa'i, maxaa kuwaas ku dhaca, alqowmi, qowmkaas maxaa ku dhacayo, laa yakaaduuna, aynan ugu dhowaanaynin, yafqahuuna, inay fahmaan, xadiidan, warka loo sheegayo iyo waxyiga loo akhrinayo inay fahmaan. Aayaadkan iyo kuwa lamidkiihi qadarka Ilahay inuu caam yahay, khayr iyo shar iyo dhib iyo dheefba, macaan iyo kharaarba ayay ku tusayaan. Imaam Muslim wuxuu wariyey fii saxiixihi min xadiidi Cumar bn Khataab, xadiidka Jibriil: fa akhbirnii can iliimaani. Qaala, wuxu uhi: an tu'mina biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Qadarka inaad rumayso dhibkiisa iyo dheeftiisaba. Bukhariy Muslim can Mughirata bn Shucba waxay ka wariyeen in Nabig sal slam uu dhihi jiray duura kula salaatin maktuuba, salaad kasta oo waajiba markuu baxo: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allaahuma laa maanica lima acطayt, Ilaahu wax reebi kara ma qof reebi kara ma jira waxaa siiso, walaa muctiya limaa manacta, waxaad qofka ka reebteed u diidana qof siin kara ma jiro, walaa yanfacu daljaddi, ninka dadaalka u saaxiibaa, minka adiga, aljaddu, dadaalkiisa wax kaagama taro wixi aad u qadarto. Imaamu Muslimna isagoo kaluu can xadiis Ibn Cabaas ka wariyey iyo can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhum wa ardaahum. Imaamu Axmed wuxuu wariyey min xadiidi Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddih in Nabig alay slam uu yidhi: laa yu'minu almar'u, qofku ma rumeeyo, iimaan ma yeesho, xataa yu'mina bilqadari, ilaa uu ka rumeeyo qadarka, khayrihi wa sharihi. Sanadkiisuna waa xasan. Imaamu Muslim fii saxiixi min xadiidi Cabdillahi bni Cumar alkhataab wuxuu ka wariyey nabigu inuu yidhi alay slam: kullu shayin biqadar, wax kastaba qadar Ilaahay buu ku socdaa, xata alcajzu waalkaysu, ka gaabinta iyo fiidhoonaanta iyo dhugta badan, xataa laba iyo taxadar iyo waxa dhahdaba, intaba qadar Ilaahay bay kusii qoran tahay. Kadib wuxuu yidhi qofka asiibi maayo, laa maradda laha, walaa yusiibu almar'a ilaa maa katabahu lahu rabbuh, qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana, naguma dhaco wuxuu Ilaahay noo qoray maahane, huwa mawlaana wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Bukhaarina wuxuu wariyey min xadiidi Caaisha radi allahu canha wa ardaaha inay tiri nabigaan weydiisay can itaacuuni, markaasuu wuxuu ii sheegay inuu yahay cadaab Ilaahay uu u soo diro qofkuu doono, mu'miniintana Ilaahay naxariis uuga dhigay, oo uusan jirin qof taacuun ku dhacayo oo meeshiisa iska joogaya isagoo ku sabraya ajirnaad raadinaya Isagoo og yaclamu annahu laa yusiibuhu ilaa maa kataba allaahu lah, oo og inuusan ku dhacaynin wixii Ilaahay u qoray maahane, saa hadduu noqdo sidaana ugu dhaco ajru shahiidin buu yeelanayaa. Kadib xadiidka uu sheegay Ibnu Cabbaas sidii ku soo arooray uu yidhi, xadiidkaasi Tirmidi baa wariyey, Imaamu Axmed, wuxuuna leeyahay: waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak. Walow ummadda ogow, ummadda isugu tagta dhammaanteed inay kuu taraan oo kugu anfacaan, waxaan kuma anfici karaan wixii Rabbi kuu qoray ma ahane. Hadday ku kulmaan inay ku dhibaan shay, kuma dhibi karaan ilaa inuu kuu qoray ma ahane. Ruficat alaqlaamu, qalimkii waa la kor yeelay qadarka, wajafat isuxuufuna way ingegeen. Tirmidi waa saxiix buu leeyahay, Albani iyo Sheekh Arnautna waa ku waafaqayaan. Sidoo kale Imaamu Axmed, Ibni Maajah, Abu Daawuud waxay weriyeen xadiid lamid aho Zayd ibni Thaabit radi allahu canhu inuu yidhi, nabigaa yidhi: low kaana laka jabalu Uxudin ow mithlu jabali Uxudin dahaban, buurta Uxud oo kaloo dahaba haddaad yeelan lahayd ood fii sabiilillaahi ku bixiso, maa qabilahu allaahu minka xataa tu'mina bilqadar, Ilaahay kaama aqbaleen ilaad qadarka rumayso. Wa taclama ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wa ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibak, ood ogaato wixii kugu dhakaca inuusan ku gafeen, wixii ku gafana uusan kugu dhaceen. Wa annaka in mitta calaa gayri haada, haddii aad inaad ogaato weliba haddaad sidaas si aan ahayn, caqiide aan ahayn aad ku dhimato, dakhalta naara, naarta inaad gelayso. Sanadkiisuna saxiix wey. Intaasi waa saddex masalo masaa'ilkii qadarka ka mid ah. Intaasuna cashirkeennu ku ogyahay. Insha Allah casharka xiga iyo baqiyadii masaa'il alqadar ayaynu isugu iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.